Assalaamu calaykum mudan amburo ku jiro muuqaal cusub. Maanta waxaa dhexgeli doona mowduuc soo jiidasho leh oo ku saabsan The Hidden Laws of Life, sharciyada qarsoon ee horumarinta nafta, gaar ahaan saaxiibtinimada iyo nolosha xirfadeed, professional life. Sharciyadan kuma qorno buugaagta, laakiin waa kuwo lagu bartay nidhayn, milicsi, khibrad laga dhaxlay nolosha. Muuqaalka waxaa sahmi doona sida loo barto sharciyadan qarsoon si aan kor ugu qaadno awooddeena iyo fursadaha guulo ku xaqiijin karno. Intaan guda gala muuqaalkan, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaad kusoo biirtaan socdaalkeena kobaca toddobaadlaha ah si aad u hesho wax walba u baahantahay si aad yoolka u gaarto. Waxaad heli doontaa newsletters ugu yaraan saddex jeer toddobaad kasta. Waxaa kula wadaagi doona waxyaabo gaar ah ay ku jiraan soo kabidda buugaagta ugu sareeya, top self help books, talooyin wax soo saar leh oo la taaban karo si aad kor ugu qaaddo howl maalmeedkaaga, helitaanka agab iyo hagayaal taageeri kara safarkaaga kobaca shakhsiyeed. Sidoo kale, haddii aad rabto mawduuc ama buugaag gaar ah, waxaad iga soo codsan kartaa halkaas. Si aad u hesho fikradahan si free ah kugu soo dhici doona inbox emailkaaga. Noogu soo biiro fadlan subscribe adigoo raacaya linkiga aan soo gelin descriptionka muuqaalkan. Haddaad intaas ila fahantay, aan gudgalna muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad: kobci garaadka shucuureed. Fahamka waxa dareenkaa kiciyo waxay sahlaysa inaad naftaada ka warhayso. Si aad u kobciso garaadka shucuureed, ku bilow horumarinta iswacyigelinta oo si joogta ugu fiirso shucuurtaada. Garo waxa kiciya shucuurtaada oo aqoonsan inaad ku liidatay meelahaad ku fiican tahay. Si wax ku ool ah u maaree shucuurta adigoo ka fiirsaday fikradaada ka hor intaadan falcelin. Ku celceli farsamooyinka nasinta walaaca sida neefsashada qotada dheer, deep breathing, iyo gudbinta shucuurta. Dhisa dareenkaaga adigoo sameynaya dhegeysi fiican, qiyaasidda aragtiyaha dadka kale oo ansixi dareenkooda. Iyo sidoo kale ku dadaal iska hagaajinta xirfadaha bulshada oo u fiirso si gaar ah luqadda jirka, bixinta helitaanka jawaab celin wax ku ool ah iyo maalinta khilaafaadka si degan. Kobcis dhiirigelinta adiga oo dejinaya yoolal gaar ah oo u dabaaldeg horumarka iyo diiradda saar wanaagga iyo adkeysiga inta lagu jiro dib u dhacyada ama waqtiyada adag. Ku dadaal inaad naftaada u naxariisato, marnaba ha yareysan awooddaada oo aqbal qaladaadkaaga, waxayna qayb ka yihiin koritaankaaga. Ugu dambeyntii, ka raadsi jawaab celin saaxiibadaada ama qoyskaaga oo go'aanso barashada noloshaada oo dhan si aad si joogta u nadiifiso garaadkaaga shucuureed. Joogteynta caadooyinkan waxay kor u qaadi kartaa isku xirnaantaada, adkeysigaaga iyo awooddaada aad u maarayso xaaladaha kala duwan ee dareenka si kalsooni ah. Qodobka labaad: isku dheelitirka hufnaanta caqliga. Isku dheelitirka hufnaanta ama transparency waxay si taxaddar u baahan tahay furfurnaan iyo daacadnimo iyadoo la ilaalin xuduudaha macluumaadka xasaasiga ah. Ku bilow wadaagista fikrado quseeya qofka markay ujeedadoodu tahay inaad dhisato kalsooni ama inaad iskaashi la samayso qofka kale. Laakiin iska ilaali inaad daah ka qaaddo tafaasiil shakhsi ahaaneed iyo sirtaada si aan loo baahnayn. Kaliya u sheeg waxa ku habboon doorkooda ama xiriirkooda, tusaale ahaan goobaha shaqada ama professional settings. Bixi xaalad ku filan si loo kobciyo wada shaqeynta kooxeed iyo isfahanka, laakiin arrimaha qaar ka dhig mid gaar ah si aad u ilaaliso sumcadaada, kalsoonidaada iyo tan dadka kaleba. Ku celceli wadaagista xulashada adigoo ka digtoon marka furfurnaantu run ahaantii faa'iido leedahay, oo isticmaal taxadarkaa si aad u ilaaliso ixtiraam, xirfad yaqaanimo iyo daacadnimo inta lagu jiro isdhexgalka. Qodobka saddexaad aan rabo inaan kula wadaago waxa waaye strategic networking. Isku xidhka istaraatiijiyadeed waxay ku lug leedahay dhisidda xiriir dhab ah oo faa'iido u leh dad kala duwan iyo meelo kala duwan. Ku bilow inaad si ula kac u ballaarso shabakadaada si aad u barato shakhsiyaad kala duwan oo ka socda waaxyo, warshado ama xeerar khibradeed. Barashada dad kala duwan ayaa kuusoo bandhigi doonta aragtiyo fursado cusub. La wadaag fikrado ama samee caawimo halkay macquul tahay adigoo aan dib wax u raadinayn. Taasina waxay kaa caawinaysaa dhisidda xiriir qiimo leh. Ka dhex muuqo shabakadaada, si joogto ugu qaybgala dhacdooyinka, dabaaldegga guusha asxaabtaas waxay ku ilaalin doontaa kalsoonida wada shaqeynta. Ugu dambeyntii, inaad joogtayso joogteynta la socoshada xiriirada cusub si aad u kobciso cilaaqaadkaas waqti kadib adigoo u roga hanti xirfadeed mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog. Qodobka afraad: consistency and reliability. Dhisida joogteynta isku halaynta macnaheedu waa inaad noqoto in qof kale adiga kugu tiirsanaan karo. Shakhsi ahaan ba xirfad ahaan buu ka bilow inaad dejiso ballanqaadyo macquul ah oo aad kasoo bixi karto. Samee falalka yar ee lagu kalsoonaan karo sida ka jawaabista degdega ee fariimaha ama ixtiraamka shirarka la qorsheeyay. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad dhisto kalsoonida adiga iyo dadka kaleba. Sidoo kale waxay ku lug leedahay ilaalinta dabeecad fiican oo degan. Dadku waxay dareemaan raaxo iyo kalsooni badan markay la shaqeynayaan qof dhaqankiisu yahay mid lasku halayn karo oo la saadaalin karo. Si furan ula xiriira wixii dib u dhac ama isbeddel ah, maadaama daacadnimo xilli la joogay ay xoojinayso sumcadaada. Adigoo si joogto u filinaya ballanqaadyada, ula xiriir dadka si hufan, taasoo ka dhigaysa dad kale inay u badan tahay inay kugu tiirsanaadaan fursadaha mustaqbalka iyo iskaashiga. Qodobka shanaad: kor u qaadista xirfadda isgaarsiineed. Sharpening communication skills waxay ku lug leedahay isku darka hadallo cad, dhegeysi firfircoon iyo bixinta fikrad wanaagsan. Ku bilow adigoo ku celcelina caddeyn iyo soo koobid, gaar ahaan goobaha wada shaqeynta, adigoo ka hadla muhiimadda si ixtiraam leh. Waxay kaa caawinaysaa inaad iska ilaaliso ismaandhaafka. Iska hagaaji xirfadaha dhegeysiga adigoo si buuxda fiiro gaar u leh dadka kale. Iska ilaali inaad carqaladeyso oo u fiirso qodobada muhiimka si aad u xaqiijiso fahamka, taasoo ku tusinaysa inaad qiimayso taladooda. Weydiinta su'aalo furan ayaa sidoo kale sii qoto dheer wada sheekeysiga, waxayna muujinaysaa fikradaha dadka kale. U fiirso body languageska sida indhaha, dhaqdhaqaaqa iyo codka si aad u hubiso in fariintaada u socoto sida aad damacsan tahay. Ugu dambeyntii, u fiirso jawaab celinta dad kale ee ku saabsan sidaad ula xiriirto, maadaama ay tani kaa caawinaysa inaad hagaajiso qaabkaaga oo aad la qabsato xaaladaha kala duwan. Waqti kadib, dhaqamada ay kaa caawin doonaan inaad si wax ku ool ah ula xiriirto bulshadaada. Fadlan haddii aad weli nagu soo biirin, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Qodobka lixaad: kobcinta maskaxdaada. Kobcinta maskaxda waxay ka mid tahay in la qaato caqabadaha oo u arko dadaalka inuu yahay waddo loo maro hanashada guusha, in wax laga barto guulaha iyo dib u dhacyada. Ku bilow dib u habeynta caqabadaha fursadaha oo goon in xirfadaha iyo garaadka lagu horumarin karo adkeysi iyo wada shaqeyn. Markaad la kulanto dhibaatooyin, u fiirso waxaad ka baran karto halkaad u qaadan lahayd niyad jab.
Isbeddelka maskaxeed wuxuu kobciyaa waxbarasho joogto ah, taasoo ka dhigaysa koriinkaaga qayb dabiici ah oo ka mid ah safarkaaga. Qodobka toddobaad: u mahadceli dadka kale. Horumarinta umahadnaqa dadka kale waxay ku lug leedahay aqoonsiga, qadarinta, naxariista, taageerada iyo wax ku beeridda dadka noloshaada wax kusoo kordhinayo. Umuujinta mahadnaqa si toos ah, iyadoo la marayo hab qoraal ama fariino ama xitaa dhowr kalmood oo lagu hadlo, waxay ka caawinaysaa sii xoojinta xiriirka dadka la leedahay, waxayna ka dhigaysaa inaad dareemaan inaad qiimeynayso. Si joogta u fiirso saameynta fiican dad kale kugu sameynayaan, adigoo si ulkac diirta u saara wanaagga dad kale u keenaya noloshaada. Waxaad kobcin doontaa aragti wanaagsan oo aad dhigta xiriir adag oo mahadnaq badan. Waqti kadib, dhaqanka wuxuu kaa caawin doonaa kobcinta dareenka mahadnaqa iyo kobciya nolosha iyo kuwa kugu xeeranba. Mudan amiro, barashada sharciyadan qarsoon ama qodobadaas aan kula wadaagay waxay qaadataa waqti ku celcelin, laakiin sawan adkaysi waxaad awood u yeelan doontaa inaad noloshaada ku dabaqdo. Markaad sidaas samaysid, waxaad si kalsooni ugu dhex socon doontaa muuqaalada bulshadaada iyo kuwa xirfadlaha ah. Waxaad dhisi doontaa xiriir qoto dheer, waxaadna wanaajin doontaa safarkaaga is-horumarineed. Waxaad ila soo gaartay dhammaadka. Haddii aad muuqaalka u aragtay mid faa'iido leh, fadlan like noo saar muuqaalka, naguna soo biir si aad u hesho macluumaad badan oo sidan oo kale ah. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan oo balan muuqaalkan xiga. Waxaan ku dhaafay kheyr fara badan.